Haddaba, sidee ayuu ku bilaabma weerarka? Israa'iil ayaa bilowda weeraro cirka ah oo ay ku qaadday xarumaha nukliyeerka Iiraan, saldhigyo ciidan iyo keyd hubka. Weeraradani ayaa lagu dilay saraakiil sare oo ka tirsan sirdoonka Iiraan. Iiraan ma aysan aamusin, jawaab kulul ayaa ka timid dhankeeda. Waxay bilowday weeraro ballaaran oo ay ku qaaday magaalooyinka Israa'iil. In ka badan 200 oo gantaal iyo drones ayay ku weerartay Israa'iil, gaar ahaan magaalooyinka kale ah sida Tel Aviv iyo Haifa. Waxaa ka dhashay khasaare aad u weyn, laakiin waxay isku dayday Israa'iil inay xakamayso xogta ah in khasaare ka dhashay weerarka ay ku soo qaaday Iiraan. Iiraan waxay adeegsatay gantaalo balastiig ah oo gaaraya 2000 oo kiilomitir. Sidoo kale waxay adeegsatay drones casri ah oo weeraro sax ah ka fuliya gudaha Israa'iil. Israa'iil waxay isku dayday inay adeegsato nidaamka difaaca cirka ee loo yaqaan Iron Dome si uu u hortago weerarada Iiraan ay kusoo qaaday. Laakiin weeraradii ugu dambeeyey, Iron Dome ma aysan qaban dhammaan gantaaladii ka imaada gudaha Iiraan. Taasi waxay cabsi gelisay shacabka Israa'iil. Weerarada qarsoon ee dhanka sirdoonka. Sirdoonka Mossad Israa'iil ayaa ka fuliyey gudaha Iiraan weerar lagu dilay saynisyahanno iyo saraakiil sarsare. Dhanka kale, sirdoonka Iiraan ayaa gudaha Israa'iil ku dilay xubno ka tirsan xukuumadda Yuhuudda, walow ee Israa'iil xogtaasi aad u qariso.